Halkani waa xaraf.com ee kollejka caalamiga ee Xaraf International College, xaruntiisa Nairobi. Kusoo dhawaada cashirkeena isbuuclahay oo ay nooga barateen inaan halkan kaga soo gudbino habeen walbo Jimcaha. Cashirkeena caawa waxaan ku eegeynaa sida aad u samaysan kartid Facebook page. Facebook page ayaa waxaa soo codsaday qaar ka mida dadka ku taxan cashiradeena. Soo cashirkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa clipkaas yarkaa.
Cashirkeena ayaan hore u gelaynaa. Marka koowaad waxaa soo furanaysaa Facebooka aad ka isticmaashid, usernamekaaga caadiga kusoo gal. Kadibna waxaad tegaysaa geeskaas yarkaa ayaan ku dhufanaynaa. Kadib meeshaan waxaan ka dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay "create page". Meeshay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa inoo imaanaysa shaashadan. Page marka aad sameynaysid noocyo badan ayuu leeyahay. Qaybtan oo kale aad dooran kartaa haddii aad kan dooratid oo kale, local business ama businessyada yaryar oo kale. Haddii aad rabtid inaad page u samaysid, maybe haddaa maaweelo oo kale ama entertainments oo kale aa u sameynaysid, wax soo saar, adii pageka nooca uu yahay iyo typekiisa ayaa meesha ka dooranaysaa. So annaga aan doorano business yar inaan u sameynayno kale tusaale ahaan ayaa ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, su-aalahan iyo foomkan ayaana laga rabaa inaan buuxino. Waxaa ugu horeeya meesha kore waxaa ka dooranaysaa businesska aad ka hadlaysid waxa uu si qaasa u quseeyo. So aan tusaale usoo qaadano, waxbarasho ayuu quseeya aan dhahno. Adigana kaaga ayaa dooranaysaa mar walba iyo waxaa ka hadlaysid. Marka aad doorano kadib, meeshan hoose waxaan ku qoraynaa businesskan ama pagekan magaca aan rabno in aan u bixino. So tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa pagekan waxaa rabta ula baxday. Kadib waxaan qoraynaa addresskii. So maybe dadkan waxay joogaan ama pagekan halkan waxaa lagaala rabaa inaad ku qortid magaalada aa markaas joogtid. So aan dhahno tusaale ahaan, waxaa lagu weydiinaa meeshaan hoose postal code ayaa gelinaysaa. Kadib telephone numberkaaga gelinaysaa. So telephone numberkaaga kadib meeshaas hoosaa imaaneynaa, "get started" ayaa ku dhufanaynaa. Korkaas haddaa fiirisid, waxbaana laga soo diiday. Waxaa la dhahay Xaraf Fans waa la diiday. So waxay noo soo jeediyeen inaa H-ta capital ka dhigno. Ayagaana ka dhigaba automaticasi H-ta capital looga dhiga. So hadda ku celino markaa wuu inaga aqbalaya insha Allah. Okay, so wuu naga aqbalay, waa gudubnay, wuuna gudbiyey. Kadib wuxuuna soo weydiinayaa dhowr su-aalood ayaa meeshaan taalla. So midka ugu horeyda waxaa lagaa rabaa in aad buuxisid number one, waxa ku saabsan pagekaaga. So qeybtan businesskaaga wuxa uu quseeya haddana mar kale aa ku qoraysaa details ahaan. So tusaale ahaan annaga waxaa bixinaa computer, maybe computer training ayaa bixinaa. Kadib meeshaan hoose waxaa ku qoraysaa faahfaahin yar oo pagekaa ku saabsan. So aan dhahno kadib ka qeybtan hoose waa optional. Waxaad dooran kartaa, waxaa gelin kartaa website-kaaga ayaa meeshaa gelin kartaa. Waxaa kaloo aada muhiim u ah qeybtan hoose, laakiin laazim ma aha, balse waxay kuu fududeynaysaa dadka oo fanskaaga ah oo soo raadinaya pagekaaga inaad u fududeysid inay kusoo galaan. Tusaale ahaan www.facebook.com/ kadibna pagekaaga magaciisa oo kalea gelinaysaa. Tusaale ahaan annaga maadaama Xaraf Fans aan ula baxnay, inaad tirahdid Xaraf Fans. Soo hadhow qofku si toosa wuxuu u tagayaa meesha URL-ka lagu qoro, kadibna facebook.com/ wuxuu kusoo qorayaa kadib meeshan waxa aad gelisid. Sida annaga hadda pagekan oo kale aa ugu soo geshiya facebook.com/xarafcollege. Kadib skip iyo save labadu way kuu bannaan tahay. Skip waa marka informationkan ka gudbaysidooda gelinaynin. Haddii laakiin aad gelisid, waxaa ku dhufanaysaa save information ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufana kadib wuxuu noo gudbinayaa qaybta xigta oo ah profile picture, oo ah sawir in aa u samaysid pagekaaga. Haddaa rabto waa ka tegi kartaa ama waa soo geli kartaa. Laba siyaabood ayaa lagu soo gelin karaa. Qaybta koowaad waxa waaye upload from computer, inaad computerka kasoo gelisid oo sawir saaran computerka. Tusaalehaan hadda ku dhufano, wuxuu noo gudbinayaa waxa saaran computerkeena shaashadiisa. Sidoo kale website ayaa ka keeni kartaa, sawir website ku jiroo kalena waa kasoo qaadi kartaa. Optionka kaleo kuu banaa waxaa waaye inaad ka gudubtid, skip aa ku dhufatid. Skip markaad tiraa waa ka gudbaysaa qaybtaasi, waxaa lagu gudbinaa qaybta xigta. Qaybtan waxaa weeyaan favoriteskaga, waxyaabaha aad danaysid meel aad gashan kartid weeyaan. Kadib waxaan leenahay next. Next markaa dhahno, wuxuu noo gudbinayaa qaybta ugu dambeysa oo ah dad badan saa u gaartid lacag bixi oo kale, tusaale ahaan oo dadka si lagugu xayisiiyo meesha pageka ah. So haddaa lacag bixinaysid, add payment method ayaa ku dhufanaysaa. Kadib credit cardkaaga waxaasaa gelinaysaa, lacag ay ka jaranayaan dadka Facebook iskale. Ama waa ka gudbi kartaa, skip ayaa dhigi kartaa. Skip markaa dhahna kadib wuxuu ina keenayaa pagekeenii oo diyaarsan. So hadda pagekeenii la dhaho Xaraf Fans Computer training ah waa noo samaysan yahay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsanaayo keliya sida aad page u samaysan kartid. Insha Allahu tacaala cashiradeena dambe waxaa ku qaadan doonaa sida aad pagekaaga u maamuli kartid, hadday ahaan lahayd in aad sawirka soo gelida ka bedeshid, hadday ahaan lahayd in aad cover u samaysid, cover pictureka ama iyo sidoo kale sida aad messageskaaga u maamuli lahayd. Sidoo kale waxyaabo badan oo pageka ku saabsan ayaa cashiradeena soo socda ku qaadan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa cashirkeena caawa oo aynu kusoo qaadanay sida aad u samaysan kartid Facebook page. Waxaan ka codsanaynaa, sida caadadaynii ahayd, in cashirkaas share garaysiin, isla mar ahaantaana aad pagekeena like saartiin. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga isbuuca soo socdo, waxaan kaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala